Bismillaahi raxmaani raxiim. Khiyaarta nala socotaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa 16-ka Juulaay sanadka 2026. Tabintan caawa qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid noqon doona: weerar lagu qaaday qeybo kala duwan oo ka mid ah wadanka Iiraan ayaa lagu soo waramayaa inuu geystay khasaare lixaad leh. Iiraan oo amar duldhigta Xuutiyiinta, islamarkaana soo jeedisay haddii Maraykanka uu qaado weeraro taabanaya kaabayaasha dhaqaalaha inay xiraan marinka Baabulmandab. Kooxda Xuutiga oo degniin adag u jeedisa wadanka Sacuudiga. Hogaamiyaha ugu sarreeya ee kooxdaasi waxa uu leeyahay haddii garoon ka mid ah dhinaca Yemen la weeraro, waxa uu Sacuudiga la kulmi doonaa weeraro kuwaasi u dhigma. Haddaba ma waxaa la gaaro xilli xiisadu ay faraha ka baxayso? Wasaaradda amuraha dibadda ee wadanka Iiraan oo eedeyn kulul u jeedisa caawa wadanka Maraykanka. Haddaba maxaa lagu eedeeyey? Gantaalo Maraykana oo ku dhacay goobo ku yaala jasiiradda Khasham ee koonfurta wadanka Iiraan. Bakistan oo soo jeedisay dhinacyadu in ay qaataan wadaxaajood, islamarkaana ay joojiyaan dagaalka. Iyo weliba qaybo ka mid a magaalada Dubai oo caawa laga soo sheegayo inay qaraxyo ka dhaceen oo dowladda la yidhaahdo Iiraan ay weerar ku qaaday wadankaasi Isutagga Imaaraadka. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vancena waxa uu eedeyn u jeediyey dhinaca wadanka ama nidaamka Israel. Qodobadaas iyo dhacdooyinka ugu dambeeya ee gobolka ayaan ikhyaaray ku eegi doonaa barnaamijka guud ahaantiiba caawa. Soo dhawaada kuna soo biira YouTube-ka oo hilmaamina inaad subscribe saartaan. Aad baad u mahadsantihiin. Maraykanka ayaa caawa duqeyn culus ka geystay qaybo ka mida wadanka Iiraan, sida ay ku waramayaanba warbaahinta maxalliga ah ee dowladdaasi. Meelaha la weeraray waxaa ka mid a jasiiradaha Bandar Cabaas oo ay degan yihiin ciidamada ugu awooda badan ee dhinaca badda ilaalada kacaanka ee dowladdaasi, iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah jasiiradaha sida Khasham oo kale, halkaasoo caawa lasoo sheegaya inay khasaarooyin waaweyn ay ka jiraan. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxa uu sheegay in gantaal uu Maraykanku riday uu gelinkii dambe ee maanta ku dhacay deegaanka loo yaqaano Masen oo ku yaala jasiiradda Qasham oo ka tirsan gobolka Hormozgan ee koonfurta wadanka Iiraan. Sidoo kale maamulka gobolka Hormozgan ayaa xaqiijiyey in gantaalka Maraykanku ay ku dhaceen goobo ku dhow magaalada istaraatiijiga ah ee Bandar Cabaas oo ah dekadda ugu weyn ee wadanka Iiraan uu ku leeyahay marinbiyoodka Hormus, halkaasoo iminka ay muuqanayso Maraykanku in uu qaadayo tallaabooyin la xiriira sidii dagaalka uu sii ballaaran lahaa. Wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in bartilmaameedyada la weeraray ay ku yaalaan deegaano muhiim u ah howlgalka militariga iyo kuwa badda, inkasta oo aan weli si rasmiya loo shaacin khasaaraha ka dhashay duqeymaha. Dhinaca kale, ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in ay fuliyeen duqeymo cusub oo ka dhana bartilmaameedyada Bandar Cabaas, taasoo qayb ka ah xiisadda in ay caawa cirka isku sii shareerto. Duqeyn adag ayaa lagu soo waramayaa caawa inay ku socoto wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo qaraxyo waaweyn laga maqlay bartamaha suuqa ganacsiga ee adduunka ee Dubai, halkaasoo la sheegay gantaalo ka yimid dhinaca wadanka Iiraan iyo diyaarado iswada in lagu garaacay caawa. Dowladda Abudabi weli kama hadlin weerarka lagu qaaday qaybo ka mida wadankeeda. Wasaaradda amuraha dibadda ee wadanka Iiraanna waxa ay Maraykanka u soo jeedisay eedeyn culus oo ku aadan in uu majaxaabinayo hanaankii wadaxaajoodka iyo heshiiskii horey loo gaaray, sidaasi darteedna wax kasta oo dagaalku uu sababo lagu eedeyn kara baa layidhi dowladda Maraykanka in ay sabab u tahay. Wasiirka amuraha dibadda Iiraan ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay sii xoojisay weerarada ay ku hayso dalka Iiraan, islamarkaana ay ku soo rogtay go'doomin dhinaca badda ah. Wasaaraddu waxa ay tallaabooyinkan ku tilmaameen jebin cad oo lagu sameeyay heshiiska is-afgaradka ee horey loo gaaray. Bayaan ka soo baxay wasaaradda amuraha dibadda ee Iiraan ayaa lagu yidhi: maamulka Maraykanka waxa uu kordhiyo weerarada ka dhanka ah dalkeenna, waxaana uu ku soo rogay go'doomin badeed, taas oo si cad uga hor imaanaysa baa layidhi heshiiska is-afgaradka. Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in dhammaan dalalka, gaar ahaan wadamada dariska ah, ay saaran tahay mas-uuliyad ku aadan dowladda Maraykanka iyaga in ay gacanta ku qabtaan.
War degdeg oo hadda dhinaca Iiraan ka imaanayana waxaa la soo sheegayaa qaraxyo kale inay ka dhaceen oo weeraro ah jasiiradda Qasham ee dalkaasi Iiraan. Wakaalada wararka ee dowladda Iiraan ee Mehra ayaa sheegtay in gantaalo Maraykanka uu rida ay ku dhaceen goobo kala duwan oo ku yaala jasiiradda Qasham oo dhacda koonfurta wadanka Iiraan. Ilaa iyo hadda lama shaacin goobaha la beegsaday iyo khasaaraha ka dhashay, laakiin tabinadeenna kale ayaan idinkula wadaagaynaa khiyaarta soo socota nala socotaa. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku waramaysa in amar culus la duldhigay kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen, taasoo la xiriirta duqeymaha lagu haya wadanka Iiraan haddii ay sii ballaartaan, islamarkaana la duqeeyo kaabayaasha dhaqaalaha sida kuwa korontada oo kale, in kooxda Xuutigu ay guud ahaantiiba joojiyaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta Baabulmandab isticmaalaysa, taasoo khatar weyn ku noqonaysa dowladaha waaweyn ee gobolkaasi wada yaala, sida ka muuqanaysaba dooda dowladda Iiraan ee caawa sii daysay. Wakaalada wararka ee Reuters oo xiganaysa saddex ilowareed ayaa sheegtay in dowladda Iiraan ay Xuutiyiinta u direen amar ah in ay isu diyaariyaan xiritaanka marinbiyoodka Baabulmandab ee Badda Cas haddii Maraykanka uu weeraro kaabayaasha tamarta iyo shabakadaha korontada ee wadankaasi Iiraan ay leedahay. Sida warbixinta lagu sheegay, Tahraan ayaa qorsheynaysa in ay u aragto tallaabo jawaab celin ah haddii Washington ay ballaariso weerarada ayna ku beegsato xarumaha tamarta ee dalkaasi Iiraan. Baabulmandab waa marin istaraatiijiyadeed oo muhiim ah oo isku xira Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, waxaana mara qayb weyn oo ka mid a ganacsiga caalamiga iyo maraakiibta shidaalka. Xiritaankiisana waxa uu saameyn ku yeelanayaa geediga ganacsiga iyo suuqa tamarta ee adduunka, iyadoo horey dowladda Iiraan tallaabooyin ay u qaadeen caalamka ay ku hayeen khatar weyn kadib markii dowladdaasi ay joojisay isticmaalkii Marinka Hormuz oo ay hadda ku cadaadinaysa dowladda Washington. Haddiise marinkan Baabulmandab la xiro, waxay ka dhigan tahay guud ahaanba marinadii ugu xasaasisanaa adduunka in hadda xayiraad lagu soo rogay, taas oo saameyn ku yeelanaysa dhaqaalaha iyo nolosha dowlado fara badan oo caalamka. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vancena waxa uu si weyn u dhaliilay nidaamka Israel oo ku tilmaamay in ay ka shaqeeyeen fashilinta wadahadalkii lagula jiray dowladda Iiraan, sida hadalkiisa uu dhigay. Vance oo galka wadaxaajoodka gacanta ku hayay ayaa iminka waxa uu u muuqanayaa in ay si weyn loolan xoogan ay ugala dhexeeyaan dhinacyada hadda ay sida adag isku hayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in Israel ay dhaqaale aada u badan ku bixisay iskuday lagu wiiqayo wadahadalka ay Washington la lahayd Iiraan. Vance ayaa sidoo kale ku eedeeyay Israel inay sumcadil ku samaysay dadka dadaalka ugu jiray in heshiis laga gaaro khilaafaadka u dhexeeya Maraykanka iyo dowladdaasi Iiraan. Waxa uu tilmaamay in dad badan oo helay, baa layidhi, dhaqaalahaasi ay isaga u weerareen siyaabo uu ku tilmaamay kuwo gebi ahaanba aan daacad ahayn oo dowladdaasi Tel Aviv ay dhibaatooyin ku tahay, sida wararka ay tilmaamayaan bacaawa warbaahin kala duwan ay xaqiijinayaan. Tani waxay ka dhigan tahay in xiisadda gobolku ay hadda aada u sii socoto. Hadalkan ayaa muujinaya khilaafka weyn oo dhex maraya Washington iyo Tel Aviv, gaar ahaan qaabka lagu wajahayo wadahadallada iyo heshiiska suuragalka ah ee lala gaarayo dhinacaasi iyo Tehraan. Dowladda Qatarna waxay cambaarayn kulul u jeedisay waddanka Iiraan, iyadoo ku eedeynaysa duqeymaha kala duwan ay ku hayso qaar ka mid a dowladaha ku yaala gobolka oo ay ku tilmaantay inay tahay mid aan la aqbali karin. War ka soo baxay dowladda Qatar ayaa lagu cambaareeyay weerarada soo noqnoqday oo ay Iiraan ku qaaday dalalka Jordan, Baxrayn iyo Kuwait, iyagoo ku tilmaamay xadgudub cad oo ka dhana madax bannaanida wadamadaasi iyo jabin weyn oo lagu sameeyo xeerarka sharciga caalamiga ah. Bayaan ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Qatar ayaa lagu adkeeyey baahida loo qabo gobolka si loo ilaaliyo cawaaqibka ka dhalan karaya weerarada aan marmarsiyada lahayn, baa layidhi, ee khatarta weyn abuuraya. Wasaaraddu waxay ku baaqday in lasii wado wada hadallada.
Iyo diblomaasiyadda lana yareeyo xaaladda dhibaatooyinka iyo weliba xiisada sii kululaanaysa ee gobolkaasi ka jira. Qatar ayaa sidoo kale amar mar kale xaqiijisa, baa layidhi, baaxadda xadgudubyada in ay yihiin kuwa aada u sii xanuujinaya dhibaatooyinka ka taagan gobolkaasi. Kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ayaa hogaamiyaha ugu sarreeya Cabdimalik al Xuuti waxa uu caawa digniin la yaab la u diray dowladda Sacuudi Carabiya, isagoo ku tilmaamay haddii duqeymaha ay sii ballaariyaan inay ka dhignaan karayso weerarada kooxda Xuutiguna in ay meesha soo galayaan. Haddii garoon la weeraro, waxaynu bixin doonaa awaamiir la xidhiidha in looga jawaabo taasi mid u dhiganta, ayaa lagu yidhi warka kooxda Xuutiga caawa ay sii daayeen. Hogaamiyaha kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen, Cabdimalik al Xuuti, ayaa ku hanjabay in kooxdiisa ay weerari doonto xarumaha shidaalka iyo goobaha muhiimka ah ee Sacuudiga haddii Riyaad ay weerarto, baa layidhi, dhinaca wadanka Yemen. Khudbad uu telefishinka ka jeediya Alxuuti ayaa waxa uu ku yidhi: garoomada diyaaradaha waxaa looga jawaabayaa garoomo kale oo diyaaradeed, dekadana waxaa looga jawaabayaa dekado, go'doominna waxay la macno tahay in go'doomin kale la samayn doono. Waxuu intaasi ku daray in dhammaan xarumaha shidaalka iyo goobaha istiraatiijiga ah ee Sacuudigu ay noqon doonaan bartilmaameedyo ay beegsan doonaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta haddii Sacuudigu uu weerarka sii ballaariyo. Weeraradii isdabajoogga ahaa ee ka dhacay qaybo ka mida Sacuudiga iyo Yemen ayaa loo arkaa inay tahay mid xiisada gobolka Bariga Dhexe dab kale oo hor leh ku sii shidaysa. Isniintii, Xuutiyiintu waxay gantaalo iyo diyaarado daroon ah ku weerareen garoomo caalami ah oo ay ka mid tahay Abha oo ku yaala koonfurta wadanka Sacuudiga. Kooxda waxay sheegtay in weerarkaasi uu jawaab u ahaa duqayntii ay dowladda Yemen oo ay taageerayaan isbahaysiga uu hogaaminaya Sacuudiga lagu weeraray garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca, xilligaas oo ay ka degaysay diyaarad dowladaasi Iiraan ay lahayd oo wafuud Yemeniyiina siday oo Xuuti ah. Iswadaasiga weerarkan ayaa noqday kii ugu horreeyey ee labada dhinac dhexmara tan iyo sanadadii soo socda, baa layidhi, xabad joojintii dheeraa oo iminka u muuqatay inay burburtay. Xiisada duulimaadyada Iiraan iyo Sanca ayaa waxa ay noqotay mid dowlado fara badan oo Carbeed walaac weyn ku haysa. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Yemen ay beegsatay gobolka Sanca si ay uga hortagto diyaarad ka timid, baa layidhi, Iiraan oo sidee wafdi ka tirsan Xuutiga oo kasoo laabtay magaalada Tehraan. Dhinaca kale, isbahaysiga uu hogaaminaya Sacuudiga ayaa weli gacanta ku haya hawada Yemen, taas oo ka dhigan in shirkadaha diyaaradaha ay u baahan yihiin ogolaashiyo ka hor inta aysan ka degan garoomada wadamadaasi. Si kastaba haatee, Xuutiyiintu waxa ay muujinayaan in ay doonayaan inay bilaabaan duulimaadyo toosa oo u dhaxaysa Iiraan iyo Sanca, arrintaasi oo sii kordhisa xiisada u dhaxaysa Sacuudiga iyo weliba dhinacan kale ee kasoo horjeeda ee Xuutiga. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku warantay iyana inay soo riday diyaarad kuwa iswada ah oo dowladda Xuutiyiintu ay tuureen goor dhow markii weerarka uu bilowday. Hase ahaatee, kooxda Xuutiyiinta qudhooda waxay ku jawaabeen in sidaasoo kale ay soo rideen diyaarado dowladda Sacuudiga oo ay leedahay. Afhayeenka militariga Xuutiga Yaxya Sareec ayaa sheegay in Salaasadii ay soo rideen diyaarad kuwa iswada ah oo Sacuudiga uu leeyahay, islamarkaana lagu soo riday, buu yidhi, hawada gobolka Albaydaa. Halis ku wajahan xabad joojinta ayaa noqonaysa mid hadda aada u taagan oo laga baqayo dagaalka Iiraan in ay biiriyaan dagaalada ka bilaabanaya xeebaha Badda Cas dowladaha ku yaala. Falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in dib u cusboonaanshiyaha dagaaladan uu khatar gelinaya xabad joojintii la gaaray sanadkii 2022. Dagaalka Yemen ayaa socday in ka badan 10 sano, waxna ay sababtay dhimashada boqolaal kun oo qof. Waxaa dalka la geliyey mid ka mid a dhibaatooyinkii bani-aadinimo ee ugu darnayd, iyadoo ay u muuqato in xaaladan ay xitaa Qaramada Midoobay u aragtay in ay ka halis badan tahay sidii hore. Khiyaarta ay nala socota meel kasta oo aad joogtaan, qaybtan tabinta iyo taxliilinta wararka ugu dambeeya ee gobolka Bariga Dhexe intan ayaan ku joojinayaa. Soo dhowaada, ha hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan. Nabadgelyo.